Yaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaan.
Maanta Ceerigaabo shacabweynaha iskugu soo baxay, reer Ceerigaabo waxaan leenahay waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin.
Waxaa guud ahaanba maalintii saddexaad habsami uga socda gobolada Somaliland tartanka ololaha doorashooyinka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana magaalada Ceerigaabo cududooda taageero kusoo bandhigay taageerayaasha siyaasadeedka Horseed, iyagoo soo kala dhaqay xarumaha iyo xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaashu ay ku gashaan boodhar iyo stiikaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan guddoomiyaha ururkaasi Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal. Waxaana taageerayaashu ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen fagaaraha beerta Xorriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasna ay kala hadleen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka iyo madaxda maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo dhalinyarada oo taageero mug iyo miisaan loo muujiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dareewal, waxaana ay ballan qaadeen inay codkooda ugu helin doonaan mujaahidka.
Waxaanu leenahay Cabdulaahi Darawal waa soo dhowaynaynaa, gobolka waa ku soo dhowaynaynaa, waa inoo hiliyey, maalin adag buu ina garab taagay. Haddaannu reer Ceerigaabo nahay waa soo dhowaynaynaa, codka sarena wax madaxweynahaannu siinaynaa, codka hoosena usagaannu siinaynaa.
Cabdulaahi Dareewal, geesiga xulashida Somaliland baynu ku soo dhowaynaynaa halka. Waa laga tashaday, waa nin la isku raacay. Cabdulaahi Dareewal Horseed baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu dooranaynaa. Haddaanu reer Ceerigaabo nahayna abaal bay nagu leeyihiin, waayo gaar ahaan waa in hoos loo eegaa. Aataartoodiina waa taalla aabbayaashii gobol Sanaag, taana waa inagu leeyihiin. Guul, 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 guul! Waa in la doorto reer Ceerigaabo, how kala hadhina Soomaalida ayay u kala hadhi.
Mujaahidkaygii weynaa Cabdilaahi Iimaan Xuseen Iimaan Darawal oo aanu in badan sugaynay iyo ururkiisii oo maanta nuugu yimi magaaladayadii, goobtayadii, codkana saasaanu diyaar ugulanahay insha Allah. Cabdilaahi Darawal waa nin Somaliland abaal weyn ku leh. Ninkii taariikhda SNM garanaya wuu garanayaa. Wuxuu ahaa nin aada uga dhex muuqda taariikhdii SNMna ku leh taariikh weyn. Raggii abaalka inoo galay inaynu doorannay mudan yihiin, inaynu doorannay mudan yihiin. Hadda iyo soo Horseed dooran mayno, soo Horseed dooran mayno. Mujaahidkeenna soo farteenna ugu hiilin mayno, soo farteenna ku soo saari mayno.
Reer Sanaag mid ha noqdaan. Cabdulaahi Darawal codka ha loogu rido, ha loogu rido. Cabdulaahi Darawal waa nin dalkiisa dhiigiisa u shubay dalka Somaliland. Magaciisu ha jiro, Horseed ha jiro, xisbiyada soo baxaa ka mid noqdo Ilaahay ciidankii.
Waxa weeye ballanteen waa inaanu u codayno ururka Horseed. Ballanteen waayo, ballanteen waayo, ballanteen waayo Horseed. 8da subaxnimoba uu soo baxayaa. Waxa weeye ballanteen waa inuu ururka Horseed u codaynaa. Waxa weeye farteenna siinaa, codkeenna siinaa. Ballanteen waayo Horseed ha guulaysto. Horseed waa urur Somaliland oo dhani leedahay, urur gaara maaha. Waxa weeye Cabdilaahi Darawal waa nin dalka wax badan soo gashtay, abaal badan u galay. Marka waxa weeye ballanteennu waa ururka Horseed, taageerayaasha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Horseed.
Ceerigaabo maanta waxay maanta looga baahan yahay Cabdilaahi Darawal inaan maanta soo saarno. Cabdilaahi Darawal Somaliland oo dhan waa isku wada mid, waa halgamaa u soo halgamay Somaliland oo dhan, abaal badan buu inagu leeyahay. Aan Cabdilaahi Darawal soo dhowayno.
Leeyahay codkeenna sare idinkaa xor u ah, laakiin codkeenna hoose waa inaynu siinaa Cabdilaahi Dareewal. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Cabdulaahi Dareewal waa nin mujaahida, waa nin maxaan ku dhahdaye ku leh Somaliland abaal badan ku leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Aynu dooranno, aynu dooranno Horseed. Ballanteennu waa Horseed. Aynu dooranno heer Ceerigaabo, codka hoose aynu Horseed siino.
Maanta Ceerigaabo shacabweynaha iskugu soo baxay waanu mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba odayaasha reer Ceerigaabo goobta ka hadlay ballan qaaday iyo hawaaweynaha ballan qaaday iyo dhammaan.
Dhalinyarada oo hiil iyo hoo noo muujiyey reer Ceerigaabo waxaan leenahay waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin, waad mahadsantihidiin. Ceerigaabo waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal mujaahidku abaal badan buu ku leeyahay. Waa mujaahid waddankan u soo halgamay, waa mujaahid xubnihii ugu firfircoonaa ee SNM, waa mujaahidkii Berbera ku guulaystay lagu duceeyey inuu faqashtii ka saaro. Dhiigga aad ku nooshihiin, dheecaanka aad ku nooshihiin waa dhiiggii mujaahidiinta SNM weeyaan. Maanta dhalinyartaa quruxda badan, hablaheena qurux badan ee reer Ceerigaabo waxay ku nool yihiin waxa weeyaan halkan ay hore u bixiyeen ragga ka mid ah, halkan ay hore u bixiyeen ayaa maanta haddaynu nahay dhalinyarta aynu ku noolaanaynaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa nin ay dadka oo dhan u siman yihiin, waa nin ummadda oo dhan ay wada yaqaanaan, gobol ilaa gobol, bari ilaa galbeed, cadaalad baa laga yaqaanaa. Laba xil buu soo qabtay, wasiirada Somaliland buu ka mid ahaa markuu wasaaradda hayey. Waa la yaqaanaa inaanu hanti luunsan, inuu daacad lahaa, inaanu reerkooga shaqaalaha aanu qorin. Maanta reer Ceerigaabo abaal badan buu ku leeyahay. Hadduu ururka siyaasadeedka Horseed mujaahidka Xuseen Iimaan Darawal horjoogo u yahay, mujaahidku waa nin Araba, Arabna reer Ceerigaabo abaal bay ku leeyihiin. Buurta Daale ayuu ku aasan yahay Arab Sheekh Isxaaq, odaygii Daale Arab buu ku aasan yahay. Daale Arab oo wada taqaanaan. Odayga labaadee ku aasan halkan Ceerigaabo waa Haashin, Haashin Abakar, waa nin ka mid a Arab. Laba odayoo waaweyn ayaa ku aasan Ceerigaabo. Ceerigaabo abaal baanu ku leenahay. Abaalkaa ina soo celisaan diyaar ma u tiidiin? Reer Ceerigaabo diyaar ma u tiidiin? Abaalkaa ma soo celinaysaan? Codka inaad na siinaysaan ballan ma tahay? Martida ma soo dhowaynaysaan? Horseed ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Horseed ha guulaysto. Astaanteennuna waa number 3, astaanteennuna waa number 3. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ha guulaysto. Ururka siyaasadeedka Horseed wuxuu ballan qaadayaa reer Ceerigaabo inuu 8da subaxnimo uu soo baxayo. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Horseed guul, Somaliland guul, reer Ceerigaabo guul.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.